Walaalayaal, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray masaajidda in la camiro. Rabbina tabaaraka wa tacaala dadka masaajidda camira wuxuu uga markhaati kacay laba qodob buu u qiray. Qodobka koobaad, iimaan baa loo qiray, inay dad mu'miniina yihiin. Qodobka labaadee loo qirayna waxa weeye inay dad hanuunsan yihiinoo jidkii saxda ah haya. Waa dadka masaajidda camira oo ku cibaadaysta. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa uun camira man aamana biallahi walyowmi alaakhir, dad Ilaahay rumaysan, maalinta aakhara rumaysan, salaadda si fiican u tukada. Dadkaas cid aan Ilaahay ahaynna aan ka baqin, dadkaasaa masaajidda camira, ayaga keliya camira. Allah tabaaraka wa tacaala wuu sii wada, wuxuu yidhi: facasaa ulaa'ika hum lmuhtaduuna, waxaa xaqiiqo ah kuwaasi inay yihiin kuwa hanuunsan. Marka Ilaahay wuxuu u qiray inay mu'miniinna yihiin, hanuunsan yihiin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay, kamaa fi saxiix Albukhaari, toddobada ruux ee maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay hadhsan doona waxaa ka mida nin qalbigiisa masaajidda lagu xidhay. Yacni masaajidduuba ka laalaadaa qalbigiisu. Yacni waxaa laga dhigay oo kale lagu shabbahay sida nalkaas.